Ciyaartii Manchester United iyo Fulham waa soo dhammaatay, saaxiibayaal. 3 gool iyo 2 gool, ciyaar daraama ah ayaa daawanay. Bruno Fernandes, what assist! Caawa laba assist ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Casemiro gool iyo caawin, wax kale ahaayeen. Diyaaradii Sesko aakhirkii ciyaarta oo barbardhac ku dhammaan rabto, saddexda dhibcood inta United u qaada ayuu top four dhahay, gacanta ku qabsada. Haddaba ciyaarta waxyar dul istaagayna, saaxiib yaal. Soo dhawaada, muuqaalka like saarsiina, share gareeya, YouTube-kana subscribe soo dhaha. Haddaba saaxiib yaal, Carrick caawa shaxdiisii koobaad kulamadii u dambeeyay uu kusoo guuleysanayay ayuu kusoo galay. Inta badan keliya waxa uu bedelay ninkii Dorgu oo dhaawacnaa, Matheus Cunha ayuu ku bedela, saaxiibyaal, laakiin inta kale shaxda sideedii ayuu kusoo galay, saaxiibyaal. United kubadda heysata, fursadda si fiican u abuureysa, xasilan, isku xiran ayaa la daawaday qaybtii hore. Haddaba waxaa imaaday kubad murankeedii dhashay, taasoo penalty loo maleynayay, kadib markii Matheus Cunha difaaca isaga oo jiidaya xerada ganaaxa uu soo galo, ugu dambeyn dhulka uu ku dhacay, balse albitraha oo penalty dhigay VAR ayaa soo fargelisay, waxaana la sheegay in foulku banaanka yahay. Waxaa la yiriba yaaba rigooro u baahanba, ha free kick-gaaba nagu filanba. Manchester United set pieceska sanadkan aad ugu fiican yihiin, set pieceska aad ugu fiican, ayaga weliba caadiga kaga faa'iideystaa, macnaha riixriixo kuma dhaliyaan, ayaga caadiga u dhaliyaan. Haddaba saaxiib yaal, Bruno Fernandes, captain fantastic, galabta laba caawin ayuu sameeyey, taasoo ka dhigneed inuu 12 caawin oo Premier League ka tegay. Kubad qaanda fiican uu soo qaaday Carlos Casemiro ayaa madaxa la helay, saaxiib yaal. 1-0 United ayaa qaybta hore ku hogaamisay. Dhanka Fulham way fiicnaayeen markii ayagu laftirkooda banooniga soo qabsadaan, counter attack-gooda iyo waxooda way fiicnaayeen. Shudadka ay rideenna inta badan waxaa la ekaaday goolhaya Lammens. Ha set piece-yadii lasoo qaadana inta badan gacantiisa ayuu kusoo saaray. Wiilkaa waxaa muuqato xoogaa inuu saldhigtay, laakiin hal dhibaa heesto oo ah kubadaha banaanka laga soo tuuraayo kale iyo weli waxaa la ulaayaa. Taasna waa positioninga meesha aad taagan tahay marka kubadda banaanka laga soo tuuraayo. Haddaa goosha kasoo baxsan tahay, ma save garayn kartid. Marka weli waa yaryahay, waxbarasho badan u baahan yahay. United 1-0 ayay qaybta hore ku maray, saaxiibayaal. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa lasoo laabtay. United carcar rabto, ciyaarta inay disho rabto ayaa soo laabatay, saaxiibayaal. Ciyaartooyda weerarka United kaga ciyaarayso absolutely khataray ahaayeen: Mbeumo, Matheus Cunha, Bruno ama Diallo, Casemiro oo gadaal kasoo qaabeynaya, Mainoo. Carrick kooxuu diyaariyey. Haddaba goolkii labaad ee United ayaa imaada, saaxiibyaal. Goolka labaad waxa uu ku imaaday kubad no look pass ah, macnaha pass aan la fiirinayn. Casemiro waxa uu dhex bixiyey wiilka maalmahana u shidan tahay, Matheus Cunha. Cunha waa qabsada kubaddii, dalqadu ka geliyey Bernd Leno. Tan wax ma ka qaban kartid Bernd Leno, iska dhaaf walaalkayo. Haddaba goolkaas quruxda badan ee United dhalisay, 2-0, xasilooni waxay siisay inay ciyaarta sidaasi kusii xaqiijisan karaan natiijadooda. Haddaba Carrick bedeladii uu sameeyey galabta waxay halis geli gaartay saddexdii dhibcood ee kooxdiisa qaadanaysay. Isla markiiba 70 iyo dhowr daqiiqa markii la gaaray, laba bedel ayuu soo istaajiyey, saaxiibayaal. Matheus Cunha ayuu garoon ka saaray, isaga oo bedel ku keenay Benjamin Sesko. Sidoo kale waxa uu garoon ka saaray Casemiro, isagoo Ugarte markii ugu horeeda keenay, saaxiibayaal. Marka Ugarte booskii Casemiro ma dabooli karaa? Maya. Casemiro waa nin aad u caqli badan. Kubadaha luuqyada meesha laga soo bixinayo, difaacyada booska ay baneeyaan, halista meesha ee ka jirto dhanba wuu uriyaa ninka, maadaama wax badan uu positionkan ka ciyaarayay. Taa marka waxay keentay United sanadkan oo dhan, xitaa waqtigii Amorim, mar walba oo Casemiro garoonka laga saaro United way dhibtoon jirta, weliba goolala laga dhalin jiray. Haddaba kasey saaxiib, bedelkii la bedelay saameynta ciyaarta way yeelatay. Isla markiiba fursad abuurkiyaa bilowday, kubaddii waxaa bilaabatay difaaca iyo dhexdii isku xirnaanta inuu dhumo. Through pass khatar badan ayaa loo dhex bixiyay ninkii ahaa Raul Jimenez. Raul Jimenez banooniga waa darbeeyey, gool ayaa save gareeyay, laakiin ninkii ahaa Maguire shaafto uu soo kacayaa keentay ninkii inuu cirka gelisho. Foul cad ayay ahayd, penalty ayaana laga dhigay, saaxiibyaal. Penaltigii Raul Jimenez qaatay si degan, cool and calmness. Goolhayuhu sugay, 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 waa isgaadgaadeen, waa isgaadgaadeen, aakhirkii kor uga qaada. Marka dalqaduu ka geliyey, waxna kama qaban karin wiilka yarkaa. 2-1 Fulham. Waxaan dhaha buuqooda bilaabanaya. Isla markaas bedelo fiican uu la imaaday macalinka Fulham, ninka ah, ninka khatar waaye macalinkaas Andre Silva. Macalinkaas bedelo fiican uu samaystay. Bedeladii uu sameeyey, saaxiib yaal, Marco Silva aan dhehe, way u shaqeeyeen. Wiilkii uu keenay waxa uu ahaa ninka goolka labaad dhaliyay, gool u eg goolashii uu dhalinayay xidiga Aston Villa u ciyaara Morgan Rogers oo kale ayaa caawa markale ka dhashay United, saaxiibyaal. Kubada meesha laisku dhufsaday.
Deel alaabta mataqaanaa geeska la iska gelinayo, alaabtaasaa loo cantuumay, waxba kama qaban karin. Ugarte meeshuu jilba jabsanayo. Dhibaatada marka hore inaa uridaa la rabaa adaa namber 6 kubadaha banaanka laga soo tuuraayo, waa ragga lixda dheelaya laga rabaa shaqadaas. Balse experiencegii Casemiro uu bixiyaa keentay in ciyaarta qaladaadkaas ay imaadaan. United oo isku xirnay compactiga ninka isku haayay Casemiro ayuu ahaa. Haddaba Casemiro bixitaankiisa waxay keentay in goolkaas United laga keeno. Ciyaarta 2-2 noqoto, buuqay noqotay. United weerar ahaan weligeedba way fiicneed. Qaybtii hore ciyaarta mar 1-0 aheedaan barteeda Facebook waxaan kusoo qoray: ciyaartan ninka hadhow qaybta labaad dili doonayaa waayo. Yacni inta badan bedelada uu sameeyo ninka lagu magacaabo Carrick waayadan goolalay kooxda xilliga dambe siiyaan. Marka Sesko ama aniga Sesko ilayahay is dhahay ciyaarta bedelka soo geli kara, maadaama weerarka fadhiya asaga uu ahaa. Tii ayaa dhacda, saaxiibayaal. Kubad Bruno Fernandes si caqli badan oo basay u sii deystay ayuu wuxuu usoo dhigay daafacyada gadaashooda. Sesko kubaddii waa kontarooshay, waa iswareejiyey, dalqada ayuu ka geliyey. Goolhaye Bernd Leno waxba kama qaban karin, sababtoo ah agtiisaa laga riday, difaacyadina waa ay hortaagnaayeen. Taasaa ka dhigtay United inay siiso guul cajiib ah, 3 gool iyo 2 goola. Laakiin labada gool shabaqooda la gaarsiiyey bedeladii uu sameeyey ninka Carrick ayaa sabab u ahaa. Maybe shaqada inuu wax qaladkaas wax ka baran doonay u badan tahay, saaxiibayaal. Haddaba United goolkaas saddexaad ee heleen waa difaacdeen aakhirkii, shan difaac ayuu iska galay. Waa kii ninkii keenay xitaa Leny Yoro difaaciisoo xirta. Carrick wuxuu dhahay: Saddex gool, laba gool ma helay, wixigii ilaaliya. Ilaa 101 daqiiqa ciyaarta laisla tegay, saaxiibayaal, laakiin ugu dambeyn bareejo ku dhamaatay. Markaa saaxiib, wixii intaa ka dambeeyey United 3 points clear ciyaartaa ka heleen. Tan waxay ka siinaysaa, saaxiibayaal, booska afraad ee horyaalka Premier League inay mar kale kusoo laabtaan, oo haatan waxa ay booska kala baxeen kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba Liverpool oo booska afraad hadeertaan mar kale ayaga kusoo laabteen. Waxay sugayaan oo keliya inay booska saddexaad usii dhaqaaqaan, booskooda afraad ay xajistaan. Haddaba Carrick waxa ay tahay inuu cashir ka barto qaladka galabta uu sameeyo kale. Xilliyadii dambe waxaa jiraan ciyaarta xamaasada yeelatay team Chelsea iyo team Liverpool, gambarada waa lasoo wada dheereystay. United waa lagu dhagaal dhahay booskeena afraad waa xajisan karnaa iyo shanaad, laakiin aakhirkii waa diiday. Ninkii Sesko ahaa timaha soo xiirtay, galabta diyaaradiisii waa kacsaday garoonkii Old Trafford, masraxa riyada ayuu garoonkii diyaaradiisii mar kale ka kacay, saaxiibyaal, taasoo guul muhiima siisa kooxdiisa. Haatan top four United toos soo gashay, saaxiibyaal. Waxaa la sugayaa ciyaarta kale ee xigto, saaxiibyaal, aan daawan doono waa kulanka Manchester City iyo weliba Tottenham. Natiijada kasoo baxdana Arsenal oo muhiim u yahay. Aston Villa ciyaarteeda aynagu ay socoto, saaxiibyaal, guul darray qaadata galabta. Aston Villa yaa iloomin, saaxiibyaal. United markaa intaa kaga tago, Aston Villa 1-0 qeybta koowaad laga dhaliyay, weliba Brentford ay red card qaateen ay kasoo laaban waayeen. War Brentford imtixaansana. Aston Villa marka sheekadeeda baranki waaye. Aston Villa horyaal u tartamayna sheekadooda baranki waaye, top four kaani u dagaalamaya, soo booska saddexaad in lasoo fududeeyo waay. Hadda United booska saddexaad shan dhibcood ay usoo jirsatay. Haa, shan dhibcood keliya soo jiraa. Mar kale haddii laisku dhago waa la joogaan. Marka booska saddexaad soo dhawaan raba, saaxiibyaal. Arsenal gambarkaas galabta waa ay ku guuleysteen. Waxa ay rabaan mar kale inay gambar dhigtaan kooxda kubadda cagta Manchester City, oo ay rabaan Tottenham inay sidaasoo kale ayna guuldarro ay qaarsiiso. Aston Villa weliba waxaa yaab ah gurigooda galabta lagu qaarijiyay, saaxiibyaal. Waxaana muuqato tartanka Premier League inay Aston Villa kusii jiri karin. Haa, saacan wixii ka dambeeya hadday iga maqashin Aston Villa tartanka Premier League ku jirto. Aniga awal hore waa u sheegay ciyaalkan, waxaan dhahay waa pressureka ma xamili karaan. Soo mar walba oo la yiraahdo horyaalka waa u dhammaanaysiin, afar dhibcood oo noqonaa, ma xamili karaan, way soo hoobtaan. Toddoba dhibcood oo haatan hogaanka ka gaaray Arsenal waa ay kasii dheeraatay. Arsenal hadda waxa ay iska ilaalinaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City oo ciyaarteeda, saaxiib yaal, daqiiqada yar kadib ay soo geli doonto. Haddaba hambalyaa leenahay Manchester United. Sidoo kale reer Arsenal ma ii dhihi kartiin aniga Aston Villa gabar mudhiga inaa u dhigateen, ani xitaa waa ogahay. Reer Aston Villa hambalyaa idinkane, aan dhehe reer Arsenal gambarkiina hambalyaa idin leeyahay. Manchester City ciyaarteeda sugaynaa, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.